Gabadha noogu miisaaniyadda culus maanta waana yaabana, anu bartii aan ku yaabay baan fadhiyaa. Gabadha markaa commentigeeda akhriya, waa gabar cajiib ah waaye. Gabadhan waxay tiri: "Nairobi baan joogaa, sideed caruuraan haystaa," bay tiri. "Biilna waxa u qaataa," bay tiri, "$300." Ayaan waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyaan ku leeyahay. Lacagta ay dirayso ayaa ka badan lacagta ay save garaynayso. Waxaa laga yaabaa wiilka reerkiisa in 200 loo dirayo, iyada reerkeedana 200 loo diraayo. Alxamdulilah, waxay taas kuwa cadaynaysaa iimaanka ay gabadhan ay qabaan. Family adduunka kale waa laga xisaabtamaa, dumarka Soomaalida ma xisaabtamaan. Isku day inaa xisaabtantid. Marka ay ku qoslaysaa wax kale maaha, reerkase u dhacday ku qoslaysaa, ma fahanteen? Aniga naftirkey waxaa ku qoslayaa oo reerka waa dhacan yihiin baa sheekadeedu ay wax badan aan ka faa'iidi doonaa. Si fiican ii dhegeysta. "Waxaan haystaa," bay tiri, "10 caruura ayaan haystaa. Allahu mubaarak, Alaha u daayo, Ilaaha ii daayay," tiri. "$1000 baan bishii bil u qaataa," bay tiri. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashiin Rumi Channel oyna le albeed beytukum walbintu bintukum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Iisoo dhadhawaada. Waxaa inii rajeynaya dhammaantiin inaa ii caafimaad qabtaan, saan u caafimaad qabo u ladnahay inaa idinkuna iigu ladantihiin, iigu caafimaad qabtaan. Mahadaas Ilaahay u sugnaatay. Maanta waa maalin jumco ah. Dhammaantiinba waxaa inii rajeynaya inaa wada jimcaysateen. Jumco mubaarak. Dee qofkii hilib cunay, kii maanta banaanka iska casuumay, kii maanta maxaan ku rahaa gurigiisa ku karsaday, kii maanta maxaan ku rahdaa dee wax kala tuurtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Jimca mubaarak ayaan leeyahay dhammaantiin meel walba adduunka ka joogta. Programkeena dhaqaalaha iyo hooyo isku tasho, yaa udhexaadkii reerkaa tahay, isku tasho, waxaa kala qorshayso, waxaaga meel kala dhigo, waxaaga gagashaa kugu jireen yaa ayay programkeenu ahaa. Waa taa inii ballanqaadayna dhahay jimco walba iyo isniin walba waxaa inii soo gelin doonaa saddexda gabdhood oo aan u arkaya inay tobtan yihiin oo maaragtay commentiyada noo soo qora. Commentiyadiina waa la socdaa, waa aana akhristaa. Waxaa jira marka arrintan waxa ula golnaya waxa waaye inay more dhiirigelin inay noo noqoto. Gabdhaha naftirkooda commentiyadooda lasoo qaadanayo markay is dhegeystaan oo ay is arkaan, more dhiirigelinay u noqonaysaa. Adiga daawanaya more dhiirigelinay kuu noqonaysaa. Anigan waxay ii noqonaysaa naftarkayga dhiirigelinay ii noqonaysaa. Anagoo dhan dhiirigelinay noo tahay. Channelka subscribe-ka ii saara, like gareeya, asxaabtiin usii share gareeya. Channelkaana inaad kor u qaadaan oo aad sii dayseen waaye, ma fahanteen? Haddii channelka iinan share gareyn, wax nagu soo biiraayo haba yaraatee ma jirto. Inteeni le meesha fadhinayno haa team Rumi shaashadda yaa intaad saa u fiirinaysaan dhag iska siiya oo sii share gareeya, de asxaabta u sii share gareeya. Waxaa ku bilaabayaa maanta oo qofka ugu horeeya miiska noo saaran ay tahay. Waxaa kaloo rabaa inaa inii sheego codsi ah: gabar walbaba oo commenti iisoo qoreyso, oo commentiga dhaqaalaha iisoo qoreyso, ama budgetkeeda ka hadlaysa, ama jadwalkeeda dhaqaalaha, jadwalkeeda biilka ka hadlayso, waxaan ka codsanayaa inay iisoo qorto meesha ay joogto, wadanka ay joogto, meesha ugu dambaysa inay kusoo qorto. Boosasaan joogaa ama Gorowaan joogaa, Badaxawaan joogaa, Hargeysaan joogaa, Muqdishoan joogaa, Beledweynaan joogaa, Jowharaan joogaa, Kismaayaan joogaa, hoos kusoo qor. Kenyaan joogaa, ya hoos kusoo qor. Gabdhaha Yurub joogana sidoo kale idinkana waa kusoo qori kartaan, laakiinse gabdhaha Soomaaliya joogaa interest aan sameynaya oo ah inaan ogaado gabar walba maaragtay wadanka ay joogto. Aad iyo aad ama mahadsantihiin haddaa intaa ii samaysaan oo hoos kusoo qortaan wadanka aad joogtaan. Aaday dhiirigelin iigu sii noqonaysaa. Gabadha maanta noogu horeyso oo aan rabo inaan soo qaato waxa weeyaan Xamdi. Xamdi waxay tiri: "Aniga sanad ka hor baan waxaan bilaabay," bay tiri, "wax dhigasho bilaabay," bay tiri. "10 caruurana waa haystaa." Allahu mubaarak. 10 caruuraa haystaa. Hal sano ka hor baan bilaabay, tiri, inaan keed samaysto oon hurdada ka kaco, aan meel wax dhigto. 10 caruura kadib ayaa waxay go'aansatay inay meel wax dhigato. Gabadhan meelo badan ayay maaragtay dhiirigelin ay ka tahay. Meelo badan baa sheekadeedu ay wax badan aan ka faa'iidi doonaa. Si fiican ii dhegeysta. "Waxaan haystaa," bay tiri, "10 caruura ayaan haystaa. Allahu mubaarak, Alaha u daayo, Ilaaha ii daayay," tiri. "$1000 baan bishii bil u qaataa," bay tiri. "400 baan meel ka dhigtaa," bay tiri. Gabadhan, maasha Allah tabaaraka Allah, iyada naftirkeeda isku qoslayso, maaqaa sababta isugu qoslayso. 15 garaan oo dahabna waxay tiri waan ka qaatay, tiri. Alxamdulilah, bay tiri, dalkii hooyaan joogaa. Ka waran heer Ruumiya sheekadan? Ka waran? Qosol waa iisoo raacay. Horta hambalyaan ku leeyahay, waa kuu sacbatumayaa.
Hooyooyinka kale ay daawanayana saasa u rajeynaya inay kuu sacbutubaan. Yacni waxa ay ku qoslaysaa wax kale maaha, reerkase u dhacday ku qoslaysaa, ma fahanteen? Aniga naftirkey waxaa ku qoslayaa oo reerka waa dhacan yihiin, reerka 10-ka caruura, 10-ka caruura, Allah mubaarak, Allah daaye, 600 lagu filnaysiinayo. Dabcan waxay degan tahay guri iyada ay leedahay, saan dareemayo guri iyada ay leedahay degan tahay. 600 iskuulaadkiyaa ku jiro, dugsiyaashiyaa ku jiro. Dee si fiican nooguma soo faahfaahin, Xamdiyey. Videogan hadda aad arkaysid si fiican noogu soo faahfaahi. 600 ma waxaa ku jiro biyihii, korontadii, kiradii, maxaan ku rahdaa, ilmaha iskuulkoodii, ilmaha dugsigoodii miyaa ku jiro, mise only bill bis waaye, cuntadii guriga soo gelaysa bis waaye? Iisoo kala saar. Marka haddii ay ku jirto ilmaha dugsigoodii, iskoolkoodii, hadduu Ilaah annaga naftarkeena inaan miisaaniyad sameynaa rabnaa, inaan reer kale cunoqabateenna waa rabnaa, inaan meel wax ka dhiganana waa rabnaa, ma garateen? Marka waxaan rabaa marka videoga xiga inaad iigu afar qofaa leegu saartay, inaad iigu soo, maxaan ku rahdaa, dirtid qaabka wax u kala manage garaynaysa, qaabka jadwal ugu samaysay, inaad iisoo qortaan rajaynaya. Aadaa u mahadsantaan ku leeyahay. De hooyo, haddii dhinaca kale aan ka fiiriyo, dhinaca kale markaan u wareego, 10 sano ka hor haddaad bilaabi lahayd lacalla arrintan oo bil walbaba 400 aad goyn lahayd, meeqaa kuu soo bixi lahayd? Meeqaa kuu soo bixi lahayd? Lacag badanay kuu noqon lahayd, lacag aad u badan ayay kuu noqon lahayd. Waxay muhiimaddu waxay tahay marka qofka markii lagu leeyahay waqti kaama tegin, waa saas oo kale. Dhinaca kalena dheerigelin waxay u tahay horta haddii lacagtan 10 sano ka hor aad bilaabi lahayd inaad 400 aad meel ku save garisatid, meeqa kuu dhigmi lahayd? Xisaabta kuu dhigmi lahayd mataqaana waa xisaab aad iyo aad iyo aad iyo aad u balaaran. Taajiriinta magaalada Muqdisho qof ka midaa noqon lahayd. Okay, waxaa kaloo gabadha dhinaca kalena waxay dhiirigelin ka tahay gabdhaha, waxay dhiirigelin u tahay hadda raba inay programkan bilaabaan, hadda raba inay xisaabtamaan. Annaga waxaynu waxa weeye inaan xisaabtano oo keliya. Okay, gabdhaha raba inay hadda xisaabtamaan waxay u tahay dhiirigelinay u tahay. Hooyo, fadhiga ka kac, xisaabtan waxa kugu baxaayo. War adduunka waa dadka keliya oo waxaa nahay aan xisaabtamin waa dumarka Soomaalida. Adduunka kale waa laga xisaabtamaa, dumarka Soomaalida ma xisaabtamaan. Isku day inaa xisaabtantid marka adigoo reerkana cunaqabataynin, isku day inaa xisaabtantid. Kaalinta labaad waxaa noogu jirto Ayaan baa noogu jirto. Ayaa waxay tiri: "Ruumiyey, fiidiyoyaasha dhaqaalaha waan jeclahay," tiri, "waan ku raaxaystaa. Netherland aan kula joogaa, afar caruura iyo aabaan ahay. 4,300 isoo gashay," tiri, "bil baa isoo gashay," tiri. "Soomaaliya waxaan u diraabay," tiri, "400, 300 ayaan save garaynaa," bay tiri. Alxamdulilah. Ayaan horta aada u mahadsan tahay. Welcome. Ya gabdhaha Holland joogo waa okay waay ikim kala qaato dadka lamaanaha oo isla degan oo dee shaqaysta, iyaga xoogooda cuno. 4,300 ma ka badna, ilaa 4,700 ayay bay u dhexaysaa. Okay, waxaa marka waa hooyo iyo aaba isla degan waay. Hooyadii aabaha isla degan xoogaa cunaqabateena saaran Holland oo xagga dowladda ayaa cunaqabatee ka saaran tahay. Waxba lagaama caawinayo. Ma aqan adduunka kale ina lamid tahay, waxba lagaama caawinayo, ma fahanteen? Waxaa lagu leeyahay adiga wax walba isku qab. That's why ee dadka separate u kala degaan, hooyada gooni u degtaa, aabihina uu gooni u shaqaystaa, ilmihii boyfriend iga dhala camal, dee wax saas ah ay ku noolyihiin. Laakiin xaraam waay waxaas, anaga ma rabno. Intaasaa irsaaqada noogu filan. Okay, gabadha markaa maadaama hooye iyo aabe ay yihiin, lacagta ay save gareeyaan bishii, balfiiri, waa $300. Qofka markuu iimaan uu leeyahay, lacagta ay dirayso ayaa ka badan lacagta ay save gareynayso. Waxaa laga yaabaa wiilka reerkiisa in 200 loo dirayo, iyada reerkeeda 200 loo diraayo. Alxamdulilah, waxay taas kuwa cadaynaysaa iimaanka ay gabadhan ay qabaan, familigan ay qabaan. Allahuma baarak, maasha Allah usoo qora ayaan. Wallaahi alcadiim, lacagta ay save garaysanayaan oo iyagu keed u ah, iyagoo ilmo haysta, iyagoo qurbo jooga, iyagoo wax walba ku dhici karaan maanta, ayay waxay save garaysanayaan 300 oo eeray save garaysanayaan, ay meel dhiganayaan, oo laga yaabo 300-daas in looga daba yimaado oo la yiraahdo ayeeyaa lug ka jabtay, aabbaa geel ka lumay, abti wiilkuu dhalabaa baadiye ka yimid, Kii kula dhashay baa cunuga daqray, gabadhii walaasha waa tahriibtay, wiilkii walaalkaa dhalay, maxaa ku rahdaa, yacni ayaa 300 waxaa laga yaabaa in dib loogu noqdo oo la yiraahdo intaas fiiriyaan hooyadii aabihii guriga, yaa maxaa sameynaa hadda, aan u dhadhacna meesha wixii ku jiray. Waa mustaqbal darro, waa aayatin xumo, waxba meesha ma yaalaan. Dadkii waddankii joogayna, walaalayaal, nooma naxdaan. Dadka qurbaha joogo uma naxdaan. Wallaahi bilaahi, waa lagu soo wacaya, kanaa kusoo wacay, kanaa kusoo wacay. Mararka qaarkood waxaa is leedahay ma is ogyihiin, laguma naxariisanaayo, maxay haystaan laguma dhahayo. Marka gabdha waxaa ogaataan dadka Afrika joogo, wallaahi bilaahi, xataa ilaahu may waalidiintaada ahaadaan, cid kuu naxayso waalidiinta 60%, 50% baad u naxariisata caruurtay dhalaan. 50%-ka kale naxariis dhan ma ku jirto. Keenaa lagu leeyahay, keen, keen, naya, maxaa iigu maqan tahay aniga, maxaa iigu maqan tahay? Dadka lasoo dhoofsadana waaba kasii dhibadayeen. Marka maasha Allah, iimaanka aad leedihiin tusaale waxay u noqonaysaa gabdhaha qurbaha joogo ayay tusaale u noqonaysaa arrinkan. Waxa adiga qofka markuu wixii ku qanacsan yahay oo labadii qof ee wixii ku qanacsan yihiin ee wixii alxamdulilah ay leeyihiin, wax walba way sameyn karaan. Yacni si walba waa u gudbi karaan, marxalad walba ay ku sugan yihiin way ka gudbi karaan. Sababtay ugu gudbi karaan maxay tahay? Waa laba qof oo isku duuban, waa laba qof oo isku kalsoon, waa laba qof oo waxa ay is siinayaan iyo waxa ay dadkooda siinayaan ku kalsoon, ku qanacsan waaye. That's why marka waxay noqonaysaa in waxaan ay bixinayaan uu yahay wax iyaga ay ku qanacsan yihiin, ay ku kalsoon yihiin. Ayaan waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyaan ku leeyahay. 300-na waxaan rajeynaya inaa wax un ku dari doontid oo maaragtay laga yaabo inaa xataa 350, 400 aa ka dhigi doontid waxa keedkaaga ah oo adig meel aa dhigatid. Waayo keedka waa lama huraan. Caruur baa haysataa, maxaan ku rahdaa, wax walba ayaa maanta kugu imaan kara. Marka hambalya ayna leeyahay reer walba oo qurbaha ku noolna in Ilaahay iimaanka suu reerkan u geliyo uu noo geliyo baan Ilaahay ka baryayna, oo waxa yar oo aan haysano aan dhahno alxamdulilah, oon wax kale laga fakarino, wax xoog le iyo daaro la dhistay iyo adduun lagu boodo iyo maxaan ku rahdaa, reer Afrika joogo aan la dharjin karin. Dadka Afrika joogo waa haan hoosta ka duleesha. Bal adigu haan hoosta ka duleesha, Ilaah baa inagu dhaariyay, ma la dharjin karaa? Lama dharjin kara, walaal. Dad waxa weeye aan raba inay nabad samaystaan, dad waxa weeye aan raba inay beerahooda ka shaqaystaan, dad waxa weeye aan rabin inay guryo dhisaan, dad waxa weeye inay rabaan inay dhex ma rabaan, ma rabaan. Kan dhagaxa qaadaya waa la yasaa, waa aragteen. Kan guriga dhisaya waa la yasaa, jareer baa la yirahdaa. Kan maxaan ku rahdaa birta samaynaya tumaal baa la yirahdaa, waa la yasaa. Kan gaariga samaynaya tumaal baa la yirahdaa, maxaan ku rahdaa biruhu ka shaqeeya baa lagu leeyahay. Ma rabaan dadkeenaan kale oo faradheerta ah oo laandheeraha isku sheegta. Walaalayaal, inaan shaqaysano, inaan wax tabcano ma rabno. Hadda waddankan Holland jooga, dadka gawaarida sameeya waddanka ugu taajirsan, kuwa guryaha dhiso, dhagaxa qaado kuwa ugu taajirsan. Hay Holandeeska dhisa, dadka cadcada Holandeeska baa shaqooyinkaas ku saabsan ka sheekeey oo qabata. Marka ma rabno inaan wax qabsano. Waa dad marka waxay sugayaan inay waxaaga wax ka tabcadaan bay sugayaan. Ma rabaan inay wax qabsadaan wadankooda, inay nabad ka dhigtaan, inay maxaan ku rahdaa kan dhibaatada ku dhexaya ee iska soo qabtaan ee dowladdu u dhiibaan ma rabaan. Hoos islaan walba cunugeedu argagixisaa wax soo qarxiyay hoosta soo gashanaysaa, odayga sidoo kale hoosta soo gashanaya. Waxaa marka nahay anaga waxaan noqonay dadkii qurbaha jooga, waxaan noqonay haantaas inaan wax ku gurno, inaan ku gurno, anaga ku lunno oo maxaan ku ku baaba'ano oo maxaan ku rahdaa mustaqbal la'aan ilmihii nooga dhacaan oo ilmihii darogista ay raacaan, qaar la dildilo waa aragteen, qaar maxaan ku rahdaa xabsiyo ku jiraan waa aragteen. Waxa u sabab ah waa dhaqaalaha, walaalayaal. Ilmihii dhaqaalihii la siin lahaa haantaasaa lagu shubaya, haantaasaa lagu shubaya. Markaasaa ilmihii wuxuu noqonayaa hadhowtii dee dhaqaalihii u baahnaa ma helayo. Waddankan waxaa lagu joogaa tandiim baa lagu joogaa, qofka inuu nidaam leeyahay. Qofkii hooyadii aabihii nidaam haddaysan lahayn, aysan ka fekerin awlaadan xoogaagooda, aysan ka fekerin xoogaagooda ay diraan, ilmihiiba hadhowti beerta galaya, maba loo jeeda. Marka hooyo iyo aabe Afrika joogo, cunugia beerta iga gala, maba ka naxaayaba, wallahi bila ma ka naxaayo. Wuxuu moodayaa saaqidiinta oo wadankii joogto iska soo noqonayso kale. Makana soo noqonaya, kalma soo noqonaya, maha gaaladaasu raacaya. Ilaah usha dhexdaa nooga qabto. Gabadha saddexaad waa gabadha noogu miisaaniyadda culus maanta. Waana yaabana, anu bartii aan ku yaabay baan fadhiyaa. Gabadha markaa commentigeeda akhriya, waa gabar cajiib ah waaye. Gabadhan waxay tiri: "Nairobi baan joogaa, sideed caruuraan haystaa," bay tiri. "Biilna waxa u qaataa," bay tiri, "$300." Imagine, waxay tiri isbaar baan ka dhigtaa $15 ah. Macquul maahan dee. Hey, reer Nairobi maqla jiraa? Soo yaaca, soo yaaca maanta reer Nairobi. Hahey, gabadhan ma garan karayo meesha ku nooshahay, laakiin ee Nairobi kaga nooshahay, laakiinse Nairobi aan ku noolay tiri. Ma $3,000 bay ka wadaa gabadhu? Anu macquul maahan, $300 macquul ilama aha. Waxaan u malaynayaa $3,000 bay gabadhaan bay qaadataa. Walaal Nasra oo Nairobi ku nool, commentigaaga rabiid waad soo celinaysaa walaal, waad soo celinaysaa. Ma anigaa qalad wax u akrinaya? Ma adigaa qalad iisoo qoray? Ma 3000 baa ka wadaa mise $300 baa ka wadaa? $300 mise $3,000? Waayo waxaan joogaa Kenya, waxaan qaataa maya Nairobi mahan cafar, Kenya tiri. Waxaan joogaa Kenya. Kenya tuulooyin waxaa jira iska raqiis ah. $300. Waxaan haystaa sideed caruur ah, kiro iyo raashin, digsi dugsiya ka wadaa. Alle ayaa barako ugu daray, alxamdulilah. $10 baa meel ka dhigtaa inay tiraan umalaynaya, $10 meel ka dhigtaa. War ma jiro, macsalaam, waa ku kala kacna aniga ininka saasaan. Wax kale oo aan sheego oo aan commentigan aan ka sheego ma jirto. Ininkaa commentiga kusoo qori doono. Gabadhan marlabaad baan ka codsan inay noo soo qorto, anna saasaan uga baxay.